Hadda Kulmiya Kaahun buu lamid yahay, wax badanoo dee isaga lagu sii tiigaalo dee ma laha, oo kolka horeba Kaah la samaynayay wuxuu ahaa, war muxuu ahaa? Kaah Association accepted, Kulmiya Association accepted in honor baa la yidhaha Kaah. Kii qarankuna waa ilaalinaya.
Xisbiga qaranka.
Nabadgelyaduna waa soo xataa xisbigeeni Wadani waa xisbi qaran dee, xisbi haddaa tira waa xisbigii qaran, iyo haddaa tira xisbiga Wadani, iyo haddaa tira xisbul xaakimka, waanu ku xabiibsanayba. Arrinta ictiraafkana dee sida lamida iminkana buul adag baabay noo xidhan, ciidankoona hadhiya habeen dee way u taagan yihiin hawsha iyo difaaceeda. Hawsha iyo difaaceedaba waa arrintii aynu u baahannahay. Rasuulku waxa weeye islaamka waa laa ilaaha ila Allah. De ila Allahu dadamba mayn marnaa ictiraafku waanu golahaynuu qaadaynaa de odayga iyo xisbigaba. Waa xisbi qaranno, ma diidi karaan. Waa xisbi qaranoo macquulba ma. Waa xisbi qaranoo waxa waajibka inuu qaranka difaaco. Waa xisbi qaranoo waxa weeye ummadda lihi waa dadkii qaranka lahaa, cadowna ma raaci karaan.
Ugu dambeyn fariinta u diraysa maxaa yahay xisbiga ka?
La waxaan leeyahay Somaliland waa aakhire, aakhiradiinna ha seegina, aakhiradiinna ha seegina oo dhinaciinna ha gubina. Aad baad u mahadsantay.